Eedaysaniina way isku dhammaatay, diyaan ka qaadan meelaa ka wakiila. Walaalayaal, walba wax ka dhaha. Aaway culimmadii Soomaaliyeed? Marka ilaan anugu ani jaahilaan ahay, ma og tahay, aqoon badan ma lihi. Marka macnihii diyadan sidaasi ma lagu baajin karaa toogashadii? Ma arkayse macnihii Sayid Cali Macalin Daa'uud maxkamadda laba jeer ay ku xukuntay, haddana maxkamadda sare kiiska xataa diiday inay qabato oo macnihii dood badan ay geliso oy u caddaysay maxkamadda sare kiiskan labadii maxkamadood meeshuu maray ayaan marsiinayaa, horudhac loogu sheegay, ninkiina lasoo kaxeeyey oo taliya shub gacanta loo geliyey si aan loola bixinba. Haye, marka macnihii ninkan xaq ma u yeelan karaa inuu diyada qaato? Maxaa marka la faafrikaynaya? Waxaa la faafrikaynayaa kiiska maxkamadda saruu yaalaa. Marka macnihii ilmihii awowgoodaan ahay, wiilkii ka dhalay gabadha aniga ayaa ma arkaysa macnihii dhalay, saa awgeed diyaan qaadanay, caddaynaana dhiibaynaa, wixii ka yimaadana mas-uuliyaddaasi hana la weydiiyo. Marka Habar Gidir oo awal raadinaysay diyad qof ka qaata, haddii macnihii ilmihii ma arkaysa awowgooda diyada uu qaatay oo haddana ay leeyihiin Sheekh Cabdilcasiis waxba la weydiin maayo, walaalayaal, sawqiilkay raadinayeen ma aan. Marka annaga diyaan dhiibnay sow ku doodi maayaan? Diyaan dhiibnay waxaa weeye Luul ilmaheeda diyaan siinay, ilmihii aan macnihii diyo siinay, ma arkaysa wiilkeenna ha naloo daayo sow ku doodi maayaan? Anoo oyn raba ayaa sac saynta igu dhufatay. Waay nimankan iyagoo raadinaya diyo wax ka qaata oo Sheekh Cabdilcasiis iyo sheeqaal oo dhan ay diideen, maanta xisaabta meeshay maraysa ma aragteen? Walaalayaal, Soomaalidii aaway? Culimadii aaway? Xaq miyaa sidaan? Haye, marka warkii aan sheegi jirnay, war nimankan ma rabaan in cadaalad la falo, ma rabaan in cadaalad la fuliyo, ma doonayaan xaqa in laga gooyo wiilkooda, dulmi bay ugu hilinayaan, macnihii si hoosay u dagaalamayaan, ma arkaysa macnihii way hanjabayaan, kulli way isku dareen. Markaanu lahayn soo ma soo bixin dc ma soo baxday mise ma soo bixin? Gabadha ninka dhalay ayaa jooga, maxaa ka galay ninkii qabay aabbihiis? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka macnihii lacagtan waa la kala qaatay, waa la kala qaadan doonaa maahan. Warqadan marka la qoraayo $100,000 la kala shubtay. Xawaadle waxay qaateen $100,000. Anugu Xawaadle oo dhan dusha uma saari karo because Xawaadle oo dhan mas-uulka ma ahan, laakiin odaygan sawirkiisii hadda aan u jeedno iyo warqadda iyo weliba qunsuliyadda mujrimadda ah, maxaa yeelay kiis ay og yihiin maxkamadda inuu yaallo, aabbihii ay garanayaan inuu macnihii diyada xaq u leeyahay, in ay dhahaan ma arkaysa adaan diya kaa qoraynaa inaa qaadatay, caddaynaynaa haddaan nahay dowladdii Soomaaliya. Walaalayaal, dulmi ma tahay mise maaha? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed arrinkan inay ka hadlaan. Yuusuf Wadani ayaana soo wacaaya, warar kalena waan idiin hayaa biidni illaahi baari, laakiin warar kale oo dhan waxaa ka muhiimsan warkaana hadda nooga muhiimsan. Yuusuf Wadani aan siin doonaa, waxaan hadday xaq yihiin, haddii kale isagaa noo sheegi doona biidni illaahi baari. Ee warbaahinta Southern Media Corporation, Yuusuf Wadani aana soo wacay hadda, waanu siinaynaa. Warar kale aan hayo oo dhan dib aan u dhiganaya biidni illaahi baari. Ma arkaysa dib ayaan wixii warar aan ka sheegi doonaa biidni illaahi baari. Yuusuf Wadani waa soo qabanaynaa, waxay la tahay daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay waanu sheegi doonaa. War waxaan masaan xalaalba odaygii oo taagan in ma arkayse la dardaro, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Sax miyaa sidaan? Waxaan rabnaa inay culimmada noo sheegaan, in dadka waxgaradka ay noo sheegaan. War waxaan ma diinba, ma soomaalinima, ma xaqba? Yuusuf Wadani waa soo qabanaynaa biidni illaahi baari, waana soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Yuusuf, soo dhowow, warqadda waad dhegaysatay waana akhrinay, maxaa kaaga baxaya meeshaan?
Waa malay maqlaa horta?
Si fiican baa lagu maqlaa, haa.
Warqadda waa dhegaystay, barnaamijkaan la socda anigu warqadda barnaamijka hortiima ogeyn. Waxay waa kuu sheegay dadkan diin mala ma kudhaa, dadkan waa inxiraafeeno, diinta Islaamka waa ka baxeen hadda ka hor soo kuma dhig.
Nacam.
Damujadiid iyo dadka la joogaahi diinta Islaamkana way ka tageen oo waa ka inxiraafeen, gaalada iyo baybaladiina weli ma gaarin, ma faham?
Sax.
Meel dhexay maraya. Marka in damiir ahaan ay u dhinteen, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan ay u dhinteen, waana kuu sheeg.
Qofku sidiisaba markii xaaraantu ka badato, ay ka badato, ay ka badato, caqligay tirtaa. Xaaraanta iyo xoolaha islaameed iyo dhiigcabnimadu dadka maskaxday ka qaada. Caqligaaga ina wareegaad waxaad naqahaysaa sidii geed meel ku yaal, geed hadlaayaad naqahaysaa.
Aad iyo aad.
Malay maqlaa?
Aad iyo aad.
Marka gabadha aabbaheed qofka dhaxalkiisa waxa ka hadlaaya yuusqii aayadda la yidhaahdo iyo walakum, labada aayadood isku intaa ka hadlaya. Mafahat? Yuusqiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi, dhaxalka aayaddaasa ka hadlayso. Dhaxalkeera gabadha waxaa iskale aabbaheer iyo hooyadeed. Mayd mayd dhaxlaa jira. Hadda tusaale haddii aabbaheer dhintoo kaleeto oo walaalaheer joogin, waa mayd oo aabbaheerna ka daba mariyey, waa mayd mayd dhaxla. Ma fahat? Adoogu hadda hadduu dhinta hataa isa dhaxla.
Nacam, nacam, ku soco Yuusuf. Yuusuf, waxaan u malaynayaa codka ayaa ma arkayse kaa xiran, ma garanayo sababta. Yuusuf, haddaa nala joogtid hadal. Halow Yuusuf, waa ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse macnihii xaqiiqatan arrinta way culus tahay, kaftan maahan. Yuusuf Wadani waa soo qabanaynaa. Yuusuf, Yuusuf, ku soco haddaad joogtid. Halow Yuusuf, waa uu kaa go'ay. Mar kale anaa ku soo wacaya hadda biidni Illaahi baari. Uu ka go'ay Yuusuf, internet problem inuu jiraan u malaynaya dhankiisi, laakiin arrinta way kulushahay wallaahi. Khiyaano weyn baa socota meeshaan, ma garanayo sababta khiyaanada intaasi la eg loogu samaynayo Aba Abdicasiis. Marka meeshaasi handadaad inay jirtay hadda waad ogtihiin. Marka dadkan in hore loo handaday anu waan idiin sheegay moogta, ninkan baasboora loo gooyey, waxaa weye wixiise w in layskor saaro, Yurub la keenaa la rabay. 10 sano, 8 sano markuu meelahan joogana in dib loogu celiyo Soomaaliya. Marka waxaan oo dhan ay kala degaan. Marka marnaba kuma talagelin dadkan, ma arkaysa, cadaalad inay ogolaadaan islaamnimo. Marka walaalayaal, ma arkaysa, kolley qof walba ra'yigiisaan siinaynaa inta aan hawada ku jirno. Halow.
Waa kuma laya macallin, ma lay maqla hadda? Marka ka muwaadina ma aha, marka waa diin xumo waana dhaqan xumo wax suurtagelayana waxaan ku gabangabayaha oon leeyahay yacni iimaan xumado nin beeshayda oday gar weyn oo Cali Gaaf waaye layidhi oo ninka la yidhaha hadda hawsiya ku jiraa layidhi wuxuu ka hadlaya dadkani waa dad dhuun waxay cunaan caloosha iyo hungurigaa ka horreey. Ma faham?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yuusuf waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii uu mashquulsan yahay, qadka waa uu ka go'ay. Haddaba ma arkayse barnaamijkeenna hore ugu soconaynaa inta ma arkayse macnihii qof uu naga soo wacayo. Walaalayaal, ma arkayse macnihii adinka waxay idinla tahay soo sheega. Waayahay, Yuusuf Wadaniyaa qadka si toos hadda ugu jira insha Allahu tacaala.
Haa, marka yacni aniga xoogaa yaro dhul buura le koonfurta California waaye.
Hawo.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ninka Damujadiid iyo nimanka la jooga iyo isku hadlayhaya waa inuu taa ogaado.
Aad iyo aad.
Nimankaani ma lahan. Waxaan reer Koonfur Galbeed leeyahay, Damujadiid iyo dadka la jooga iska dhiciya. Haddaad isku daysaan eedaa Hawiya male. Malay maqla?
Waa lagu maqlayaa, ku soco, isdaba dhigo.
Waxaan leeyahay reer beesha reer Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, wax iska celiya, deegaankiina u taliya. Ciidamada Itoobiya hadday baxayaan, Soomaaliya oo dhan ha laga saaro, Jubbaland ha laga saaro, Hiiraan war Afgaala ilaashaa, waxaa isla ay ilaashaa ciidanka ninka la yidhaahdo Itoobiya ay Maxaas ku ilaashaa iyo Moqokori. Ma faham?
Si fiican.
Marka nimanka waxa isla ilaalihayaan oo weliba Hagar Barre iyo ay ka mid yihiin oo maxaa la Cali Gafa ilaalihayaan, waa in laga soo wada, waa in Shabaab loo sinaada. Ma faham?
Aad iyo aad.
Marka Itoobiya anigu ha joogta meli, laakiin dhulkaa ka wada baxdo.
Si fiican.
Hiiraan ha ka baxdo, Kismaayo ha ka baxdo, guud ahaanna ciidamada Afrikaanka loo baxaa.
Nacam.
Ma faham?
Nacam.
Haddii ujeedda laga leeyaha siyaasadeedna u malayn maayo inay Xasan u suurtagelayso.
Aad iyo aad.
Etoobiya Hawiya ayagaa keen. Cali Maxamed Geediyaa ka mid ahay, Shariifaa sii adkeeyey, Xasan Shiiqaa u niikihayo, baktigo Kenyaanka u sujuudayey. Yaa laydinkula soo galgal. Reer Koonfur Galbeed nina kama wadanisano, deegaankooda way ku filan yihiin, waa dad sharaf leh. Hawada kuwa Kenyaanka Kismaayo jooga maxay u bixi waayeen oo weliba dhulka in nala sheegahay oo dhahayo Jubbaland annaga askale?
Aad iyo aad.
Ninka Kenyaanka ee idaacadda ka hadlaa wuxuu ku leeyahay enemy, first enemy, cadowga koobaad Soomaaliya waa
Si fiican.
Waa kuu soo diraya idaacadda qaranka ee Kenya soo ka hadla. Marka kuwaasaa Kismaayo yuurar.
Nacam.
Marka waa ujeedo reer Koonfur Galbeed laga leeyahay. Cabdicasiis Lafta Gare waxaan leeyahay Xasan Sheikh waa gacanyarihii Cali Mahdi Maxamed, mafa Muuse Suudina waxa waaye ninkii jagboontigu qaabilsanaa. Marka haddaad mooryaanta UC isku dayhayso, aday ku taalla, mafa Xasan Sheikh waa sekatarigii Calima, ninka dagaalka laysku hoobtay dadka qorshayhayu kamid ahay. Hawiye, Abgaaliya, Habargidir dagaalka isku baabi'iyeen dadka qiimayahayo qorshaha Calima oo Xasan Sheikh kamid aha.
Marka waxaa leedahay layskuma sii dayn karo cadaaladda heerkan gaadhay gabadhii.
Cadaalad maahan, dhegeysta, ninkii UCD ka mid ahay, tusaale ninkii UCD ka mid ahay oo dalka baabi'iyey oo Abgaaliya iyo Habargidir xuduud u kala dhigay, Digiliya Mirifle maxaa uu qabaa? Macaano uu ruuxaya.
Caano ma shubaayo.
Marka wuxuu yidhi wax la waayo geelow ruuxi waayan bawdida. Reer Koonfur Galbeedow, dhib iyo dheef adinku isku qaba, laakiin waxaad u yeelahaysiinu waa Cali Mahdiye Aydiid oo Xamar ku heshiiwa. Ninka Xamar nabad ka dhigi waa mise Gawaayo Ceeldheer iyo Galcad ninka nabad ka dhigi waayo muxuu Koonfur Galbeed ka qabaa?
Caano ma shubaayo.
Ma jirta de, ma jir. Haddaan tusaale, haddaan qoyskayga iyo ilmahayga iyo hooyaday aan biil sii waayo, maxaa adeerkay muxuu ga helayaa?
Finita la musica waay.
Marka caqligiina ha tuurina. Anigu malihi Etoobiya ha joog, laakiin waa ciidankii yaa la dilaa, ciidankii dowladdii ka horeysa tabarta awe. Ma Etoobiyaan u baahnayn annagu?
Maya.
Ujeeddadu ciidanku lahay ma taqaana inuu Koonfur Galbeed Maleeshiya ku qabsado. Ma Axmed Madow wuu fahmo.
Laakiin Yuusuf Wadaniyow, ciidamada ha wada baxaan la geray, ha wada joogaan la geray, laakiin Etoobiya keliya ha baxda, kuwa kalena ha ii joogaan, maxay tahay?
Aan kuu sheego, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh ma aaminsano, anaa ku dhahay, iyo dadka la joogay ma aaminsano inay Soomaaliya madax ka yihiin, ma aaminsano. Waxay aaminsan yihiin tusaale Kenya iyo Etoobiya iyo Kenya iyo guryo ka dhisahayaan si ay ugu cararaan. Ma faham? Waa madaxweyne aaminsan inuu waddanka ka cararo oo meelow sii dego iyo meelow kusii maato, sida Cabdiqaasir oo kusii dhuuntay iyo nin raadsanayo. Waa nin taa aaminsanba. Xasan Sheikh ma aaminsan inuu Xamar ku noolaa. Turki guryo ka gatay, Kenya moolalka Kenya waad aragta uu saamihayo, waa business leh. Wuxuu rabiyaa meelow kuna noolaado, ninka le si xunow naf u raadiyo hayo, meelow kuna noolaado, ninka la yidhaahdo kana ganacsayo. Ku fikiri maayo waddanka adaa madaxweyne ka ahee, intaad madaxweyne ka tahay waddanka waxaad qaban karta qabo oo hagaaji kuma fikira. Wuxuu ku fikirayaa kulley iyo kulleyba Shabaab way maayo, waddanka waa la qabsahayaahe ee adigu meel dadayo. Ma fahamte? Ciidankii maxaad u malayhaysa? Idagayso, haddii madaxweynihii meel dadayahayo, ciidankii iyo dadkii shacabka ahay maxaad u malayhaysa?
Waxba, eber wa.
Qof waliba way xararaysa, ma fahan?
Aad iyo aad.
Dalka in la dalkan tusaale xilligii dowladdii tan ka horeysa wadaniyad iyo xisbiyo iyo in la isku boodo iyo in wax la kala jiitaa lagu fikiraya. Hadda qof waliba maxay ku fikiraysaa? Lacagta bangiga kugu jirta kala baxay ku fikiraysa oo isaga carab meesha ay baa ka taliyo.
Aad iyo aad.
Maba Marka reer Koonfur Galbeed waa ku celiya, waa ku celiya, waa ku celiya.
Aad.
Haddaadan haysan ciidan idinku filan, ciidan tababardha si ku meel gaara, ciidamadu ha idinla joogaan, ciidanna tababardha.
Aad iyo aad.
Haddii dee Shabaab meesha lagu wareejiyayana, dee Shabaab isaga wareejiya. Anigu koonfur, reer Koonfur Galbeed ma mise Gawa iyo Galcad dooyaa ka baxda. Dooyo mataqa, dooyo Soomaalida mataqa horta caws waa caws, caws dooyo la yidhaahdo. Ma fahad?
Sax.
Mise Gawa iyo Galcad wallaahi inaan macaash ku alin buush kuma yar, ma fahad? Marka Suurtagal ma ahan, caqli iyo damiir iyo hadalna ma ahan. Etoobiya hala bixiyo, laakiin Africa oo dhan hala bixiyo. Maba ninkaan isku dhacno ciidanka la jooga waa bixiha hadday tahay dee taasu Cabdicasiis Lafta Gareen waana u sheegaa Lafta Gare. Waxaan ku leeyahay Rooble Baahane iyo Caydiid Rooble adeerkiisa u ahaa, maba waana ninkii xawaalaha idinku aruursho ceelasha idinka duuy, maba.
Nacam.
Marka qabyaalad yaa keena iyo dadku inay qabiil isu baabi'iyaan waxaa keena yaa qabyaa yay ahaayeen ninka la yidhaahdo Badbaado Qaran yay ahaayeen, ninka la yidhaahdo Group of Mafia oo ninka la yidhaahdo Hawiye Action Group yay ahaayeen.
Waa Xasan Sheekh.
Dadkii maleeshiyadii isbaarada dhigatay oo ninka la yidhaahdo ninka la dhahayo Mariino iyo ninka la yidhaahdo xirto wadada badda aado oo Liido iyo ninka la yidhaahdo Jiira wax buudhan iyo oo ninka la yidhaahdo isbitaalka Laansaleeto iyo ninka la dhahayo Biyadaga Calimaadi, dadkii ciidda dhoobayay ahay, ma Habar Gidir bay ahay, ma Digil iyo Miliflay ahay? Hal sargaal ee kamida.